Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaa inoo wadaa xadiid aad iyo aad u cajiib badan, kana midna axaadiistii inoo soo socotay, xadiiskii shanaad weeye. Wuxuu leeyahay subanuhu sala Allahu calayhi wasalam: nicmataan maqbuunun fiihimaa kathiirun min annaas. Laba nicmo ummadda in badan oo ka mida way ka dhacsan yihiin, way ku kadsoomayaan, garan maayaan, ka faa'iidaysan maayaan, qiimaheeda ma oga, waxay ku fadhido ma dareensanaa. Ruuxii isagoo shay qaali haysta buusan dareensanayn. Maxay yihiin labadaa nicmo? Tan koowaad asixatu buu yidhi nabigu, waa caafimaadka. Caafimaadku waa nicmo weyn. Waxaa gara kara qofka waayay ee xanuunsan baa gara kara. Markaad xanuunsato, cibaadadii way ku adkaanaysaa, salaadii, soomkii, xajkii, qur-aankii, dikrigii, cilmigii, kullu daalik way kugu cuslaanaysaa oo mateed uma helin karto, maxaa yeelay waa jiran tahay. Marka waxaa la rabaa intaa caafimaadka qabto inaad cibaadada ku weyraxdo oo meel laguu soo maraayo iloma ogidi. Tan labaadna wuxuu yidhi suubanuhu alfaraaq, waa jaaniska ama firaaqa marka aad tahay. Bal xadiidka markaa eegto, bal naftaadana eeg: intee ka shaqaysaa khayrka? Intee ka shaqaysaa danta ummadda? Intee ka shaqaysaa aqoon waxaad baratay iyo waxaad badhay? Intee ka shaqaysaa horumar iyo wax soo saarid? Inteese ka shaqaysaa qiil waqaal, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi? Bal xadiidka markaa eegto, bal dhallinyaradii eeg. Dhallinyaradii maantay caafimaadna waa haystaan, jaanisna waa haystaan, laakiin say u badan yihiin kama faa'iidaystaanin. Wuxuu maantoo dhan ku mashquulsan yihiin oo ku fooraraan oo ku indhamadoobaadeen Facebookyo iyo YouTubeyo. Kan fiiri, kan ka tag, haddana kan fiiri, kan ka tag, midba mid uga guur. Natiijadii waxay noqotay wakhtigii oo lumay, wakhtigii lun wax lagu baran lahaa, wakhtigii lun lagu shaqaysan lahaa, wakhtigii lun reeraha lagu dhiqin lahaa, wakhtigii lun caruurta lagu tarbiyayn lahaa, wakhtigii lun ummadda wax loogu qaban lahaa, wakhtigii lun lagu cibaadaysan lahaa. Maxaa lumiyey? Internet baa lumiyey, ashabaka alcakabuutiya. Walaalayaal, xadiidkan xadiid saxiixa weeye. Imaam Albukhaari ayaa kitaabkiisa saxiixa ku qoray. Walaalayaal, sii sheergaraya, siina faafiya oo walaalihiin la wadaaga. Khayrka lama yaraysto. Xadiidkaa yar waxaa laga yaabaa haddaad sii sheegarayso oo walaalaha la wadaagto inaad beri maalinta qiyaamada aad xasanaad fara badan ilaa agtiisa ka hesho. Inta ayaan kusoo koobaya.